Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabti ah, bisha Abriil waa 15 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in lagu bahdilay waddanka Itoobiya, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya madaxweynaha Soomaaliya safarka uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, oo arrimo la yaab leh uu halkaasi kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo qof caan ah oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dilkaasi uu noqonayo dilkii saddexaad ee muddo 4 maalmood gudahooda ka dhaca magaaladaasi Laascaanood, iyo xaaladda magaalada oo faraha kasii baxaysa, garaadada oo afka furtay, iyo weliba xogihii ugu dambeeyey dilalkaasi kusoo noqnoqonaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo cidda geysanaysa oo lasoo sheegayo, iyo Somaliland oo dhankeeda ay warar kala duwan kasoo baxayaan oo ku aadan dilalka magaalada Laascaanood kasii soconaya ama ka dhacaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Allah u naxariistee Jaamac Cilmi Kadiye oo loo yaqaanay ama loo garan ogyahay Jaamac Qaxoonti, kana mid ahaa ganacsada waaweyn ee magaalada Laascaanood, ayaa waxaa lagu dilay xalay magaalada Laascaanood. Waa dilkii saddexaad 4 maalmood gudahood oo lagu dilo qof magaaladaasi u dhashay. Kooxo hubeysan ayaa xalay bartamaha magaalada Laascaanood ku toogtay Jaamac Cilmi Kadiye, waxaana la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, inkasta oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dilka loo geystay ganacsadahaasi muddada dheer ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood. Waxaa wararka kala duwan ee soo baxaya ka mid ah in qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ama ciidamada huwanta ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan ay dileen marxuumkaasi oo ay is afdhaafeen, islamarkaana ciidamada kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimid ayaa waxa ay khalkhal badan ku hayaan dadka caadiga ah ee ku nool magaaladaasi Laascaanood oo ka mid ahaa Jaamac Cilmi Kadiye. Inkasta oo Jaamac Cilmi Kadiye laftiisu uu ka mid ahaa dadka ka qayb qaadanaya halganka loogu jiro sidii magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba looga xoreyn lahaa ciidamada Somaliland, ayaa haddana waxa ay u muuqataa in ciidamada kala duwan ee halkaasi kusii qulqulayay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan dadka reer Laascaanood ee horey halkaasi usii deganaa. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka reer Laascaanood ay ka cabanayeen islamarkaana loogu kacay Somaliland ayaa ahaa dilal soo noqnoqday oo ka dhacay magaaladaasi Laascaanood oo lagu bartilmaameedsanayay haldoorkii iyo weliba dadkii indhaha u ahaa bulshada magaalada Laascaanood. Welina waxay u muuqataa in ay sii socoto xilli magaalada Laascaanood ay dibadjoog ka yihiin ciidamada iyo maamulka Somalilandba. Lama oga halka ay sartu ka qurunsan tahay iyo weliba qaabka xilligan magaalada Laascaanood ay weli dilalku uga sii socdaan, iyagoo ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta ah ee meelaha kala duwan ka yimid, kuwaasi oo doonaya inay sii fogeeyaan ciidamada Somaliland oo duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Waxaana dad fara badan ay sheegayaan in guud ahaan ciidamada huwanta ah ay kamid yihiin dadkii horeyba dilalka u geysan jiray, kuwaasi oo xilligana doonaya in magaalada Laascaanood ay dhibaatada kasii socoto. Waxyaabihii ay muddada dheer ku taamayeen haatan ay u suurta gashay oo gudaha magaalada Laascaanoodba ay ku sugan yihiin, dadkii reer Laascaanoodna ay xilligan ku dhaceen god dheer oo u muuqda inkastoo bixitaankiisa uu ku adkaan doono. Waa sida ay hadalka u dhigayaan dadka qaarkiisa, halka dad kalena ay sheegayaanba in Somaliland weli ay ku sugan tahay duleedka magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana laga yaabo in dilalka looga soo qorsheynayo duleedka magaaladaasi Laascaanood lana geysanayo magaalada gudaheedana laga geysanayo oo dad u shaqeeya Somaliland ay dhibaatooyinkaasi geysanayaan. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, waxa ay u muuqataa magaalada Laascaanood mid dhibaatooyinkii weli wajahaysa iyo kuwo ka waaweynba xilligan. Waxa ay ahayd dhowr bilood ka hor markii dadka reer Laascaanood ay mudaharaad aad u ballaaran ka sameeyeen gudaha magaaladaasi Laascaanood, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen dil loo geystay oo kooxo hubeysan ay gudaha magaalada ugu geysteen mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaaladaasi Laascaanood oo lagu magacaabi jiray Allaha u naxariistay Hadraawi, kaasi oo la sheegay in kooxo hubeysan ay ku dileen bartamaha magaalada Laascaanood. Kadibna kacdoon aad u xoog badan ayaa bilowday. Kacdoonkii ayaa isku bedelay ciidamo hubeysan, kadibna waxaa magaalada gudaheeda ka dhacay dagaal aad u xoog badan oo sababay in Somaliland dibadda looga saaro magaaladaasi Laascaanood, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyey magaalada Laascaanood ay noqotay magaalo ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka iyo weliba dad kale oo meelo kala duwan ka yimid, kuwaasi oo u muuqda in ay magaaladaasi doonayaan inay ku garabsiiyaan dadka deegaanka sidii ay Somaliland uga xoroobi lahaayeen. Balse waxaa la sheegay in waxyaabo fara badan iyo ujeedooyin fara badan ay kusoo dhex dhuunteen halgankaasi ka socda magaalada Laascaanood iyo weliba.
Dad ujeedooyin fogfog ka leh gobolkaasi Sool iyo weliba magaaladaasi Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in ay magaaladaasi Laascaanood xilligan kusoo dhex dhuunteen, islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxo argagixisa, kooxahaasi oo ahaa kooxihii horeyba u geysan jiray dilalkii ka dhici jiray magaalada Laascaanood. Arrintaasi ayaa u muuqata in ay rumoobi rabto oo hadalkaasi Somaliland kasoo baxay marar fara badanna ay ku celceliyeen ayaa weli magaaladaasi Laascaanood ku noqday calaamad su-aal weli dul hoganaya oo la doonaya inay ka jawaabaan dadka reer Laascaanood iyo weliba garaadada iyagu sheegtay inay magaaladaasi Laascaanood gacanta ku hayaan. Balse xogaha qaar ee na soo gaadhay ay sheegayaan in garaadadu xilligan aanay waxba gacanta ugu jirin oo magaalada gacanteeda ay gashay ciidamo hubeysan oo meelo kala duwan ka yimid, magaaladuna ay tahay mid qaybo qaybo u kala xidhan oo qayb kasta ay ciidan fadhiyaan, ciidankaasina uuna aqoonin ama wax xidhiidh la lahayn ciidanka kale. Arrintaasi ayaa keenaysa in dhibaatooyinku ay sii socdaan, islamarkaana dadka qaarkii ay kula kulmaan dilal iyo weliba dhibaatooyin kale oo magaaladaasi ka dhaca. Magaalada Laascaanood waxay isku beddeshay gudaheeda furimo dagaal oo ciidamo kala duwan ayaa meel walba iyo xaafad walba fadhiya, kuwaasi oo aan midna midka kale xiriir la lahayn islamarkaana aanan ka warhayn. Si kastoo haataba, garaadada ayaa waxaa laga sugayaa inay maanta war ka soo saaraan dilalkaasi magaalada Laascaanood kusoo laalaabanaya, islamarkaana magaaladaasi ay xilligan u muuqataba inay wajahayso xaaladii ugu xumayd. Horey magaalada Laascaanood markii ay Somaliland ugu sugnayd, magaaladu waa ay xasilooneed, islamarkaana dadku noloshooda caadiga ayay wateen, dilalkuna waxay dhici jireen dhowrkii biloodba hal mar oo hal qof lagu dili jiray magaalada Laascaanood. Balse haatan waxay u muuqataa in dilalkiina ay ciidda ka bateen, islamarkaana dadkii reer Laascaanoodna ay noqdeen kuwo qaxoonti iyo dhibaatooyin kala duwan xilligan wajahaya. Waa tahay, haatan aan eegno waddanka Itoobiya. Waxaa gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya tegey. Balse xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha. Waxaa warar kala duwan ee kasoo baxaya ay sheegayaan in bahdil weyn uu kula kulmay madaxweynuhu markii uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa ku yaala waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee talada waddankaasi Itoobiya haya Aadan Faarax, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu ka gaabsaday ama guud ahaan uu diiday in uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa uu ka hor imaado madaxweynaha, islamarkaana uu usoo diray mas-uulkaasi Soomaaliga ah. Guud ahaan mas-uulka loo soo diray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma aha laba shaqsi oo isku dhow, inkasta oo mas-uulkaasi uu yahay mas-uul Soomaaliyeed, haddana waxa ay dad fara badan u arkeen in madaxweynaha halkaasi lagu bahdilay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu baryahanba ku kacsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, welina uu sii qaadaya tallaabooyin u muuqda in labada dhinac ay sii kala fogeynayaan. Inkasta oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado kadib, islamarkaana uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee waddankaasi Itoobiya, haddana dad fara badan ayaa arrimahaasi dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba safarkiisana ku tilmaamay mid bahdil weyn uu kula kulmay. Ilaa iyo haatan lama oga brotokoolka rasmiga ah ee madaxda lagu soo dhaweynayo inuu ka mid yahay in madaxweynaha ama guud ahaan mas-uulka ugu sarreeya ee dowladdaasi uu garoonka diyaaradaha kaga hor imaado mas-uulka kale ee wadanka kale uga yimid. Haddana waxaa dad fara badan ay sheegeen in keliya la isku raacsan yahay in loo baahan yahay oo keliya in mas-uulka wadankaasi ugu sarreeya iyo mas-uulka yimid inay saacado kooban ku kulmaan, balse haddii mas-uulkaasi lagula kulmi waayo saacado kooban inay noqon karayso mid bahdila ama guud ahaan mas-uulkaasi uu la kulmay bahdil la odhan karayo. Balse haddii saacaduhu ay koobnaadaan oo mas-uulkaasi marka uu airport kasoo tagaba si toosa loogu soo gelbiyo qasriga madaxtooyada, halkaasina uu kula kulmo mas-uulka kale ee wadankaasi hogaaminaya, in aanay wax badan isbedeli karayn ama guud ahaan aan la odhan karaynin mas-uulkaasi waxa uu la kulmay bahdil ama guud ahaan xiriir diblomaasiyadeed ayaa halkaasi ku kala go'i karaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.